Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilma yanfacuna, huma ma bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa darsigeennii kitaabkeennii Allu'lu' walmarjaan fiima itafaqa calayhi shaykhaan, Albukhaariy wa Muslim. Waana darsigeennii 23aad, wuxuuna ka bilaabanayaa 439. Xadiisu Ibnu Cabaasin radia allahu canhu. Cabdullaahi Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey, Ilaahay ha ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: kaanat salaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxay ahayd salaadii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, 13 ragca, 13 ragcadood ayay ahayd salaaddii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yacni wuxuu u jeedaa bileyli, salaada habeenkii uu tukanayo. Salaada habeenkii uu tukanayaa 13 ragcadood bay ahayd. Muxuu uga jeedaa nebigu sala allahu caleyh wasalam? Cabdullahi ibnu Cabaas muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa Caaisha riwaayaadkeedii waataynu kusoo marnayo, 3 iyo 11 ragcadood nebigu Ramadaan iyo keyrkeedba salaada habeenkii uu tukanayo kama siyaadinayn, laakiin waxaa ku jira labadii ragcadood ee sunnaha ahaa ee salaada subax ka horreeyey. Saa inaad u fahamto waa lagama maarmaan. Akhrajahu Lbukhaariyu, waa soo saaray, fii kitaabi tahajud ayuu ku soo saaray, baabun kayfa kaana salaatu nabiyi sala allahu aleyh wasalam wa kam kaana annabiyu sala allahu aleyh wasalam yusallii min alleyli. Baabkaasuu kusoo saaray 1138. Xadiisu Ibnu Cabaasin, Cabdillaahi Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaal, Allah ka raali noqday Cabdullaahi Ibnu Cabaas, xabru haadihi lumma, wuxuu ka warinayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam, ibna cami rasuuliillaah, nabiga in adeerkii ah. Kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa idaa tahajada, markuu habeenkii soo kaco oo nebigu hurdada uu kasoo tooso, min alleyli, habeenkii, qaala wuxuu odhanayaa: Allaahuma rabbanaa laka alxamdu, allaahuma Allahayo, rabbanaa Rabbigayow, laka alxamdu, mahad baad leedahay, ammaan iyo mahad oo dhan adigaa iskale. Anta qayimu asamaawaati waalard, samaawaadka iyo arlada midka maamulayaa tahay, oo maamulka samaawaadka iyo arlada midka u taagan baa tahay, mulkan wa tasarufan wa tadbiira. Walaka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay, anta adigu rabu samaawaati waalardi waman fiihinna, Rabbiga samaawaadka iyo arlada iyo inta u dhaxeeya Allaha Rabbiga u ahaa baa tahay, midka maamulaya ee ku tasarufaya ee dilaya ee noolaynaya irsaaqayaa tahay. Walaka alxamdu, mahad baad leedahay, anta adigu nuuru samaawaati waalardi waman fiihinna, samaawaadka iyo arlada iyo inta u dhexaysa nuurkooda ayaa tahay, midka iftiiminayaa tahay, nuurinaya, iimaan buu ku nuurinaya. Allah subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo arlada midka nuuriyey ee iftiimiyey weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Anta alxaqu, xaq baa tahay, qowlkaagu waa xaq, wujuudkaaga iyo jiritaankaagu waa xaq, wa qowluka alxaqu, hadalkaaguna waa xaq, wa wacduka alxaqu, yaboohaaga aada noo yabohayso ee janno iyo naar waa xaq, wa liqaa'uka, la kulankaaguna addoommuhu inay kula kulmi doonaanna xaqun, xaq wey, in addoommada qabriga laga soo saari doono, inay Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamadiisa caadilka ay soo hor istaagi doonaan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axada wa curiduu calaa rabbika safan. Markaasaa Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Waxaad noo timaadeen idinkoo keli keli ah sidaanu markii hore idin abuurnay. Haddaad magac lahayd, magacaagii ma lihid. Haddaad xoolo iyo yacni maal aada lahayd, xoolihii iyo maalkii kulama socdaan. Haddaad xaasas iyo awlaad iyo carruur fara badan aada lahayd, walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara, sidaanu markii hore idiin abuurnay baad noogu timaadeen.
Wuxuu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waljannatu xaqun wannaaru xaqun wasaacatu xaq. Jannadu waa xaq, naarta Rabbi subxaana wa tacaala addoommaha Rabbi caasiyey inuu ka aarsanayo oo naar uu gelinayo iyaduna waa xaq. Saacadda qiyaame inay dhacayso iyaduna waa xaq. Allaahuma laka aslamtu, Allow adaan kuu hoggaansamay, taladayda adigaan kuu dhiibay, nahyiga iyo amarkana adigaan kaa qaadanayaa. Waxaad i farto waan fartoomi, waxaad iga reebtana waan ka hadhi. Wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey. Wa calayka tawakaltu, dushaadaan tala saartay, adigaan kugu kalsoonahay. Waata Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: wayukhawifuunaka biladiina min duunih alaysa allahu bikaafin cabdah. Miyaanu Alle addoonkiisa ku filnayn? Ilaahay waa kugu filan yahay Alle subxaana wa tacaala. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta, kalsooni Ilaahay subxaana wa tacaala u barya, Alle waa ku filan yahay. Wa calayka, dushaadaana, tawakaltu, tala saarta. Waata Ilahay leeyahay: wacala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Wa ilayka, xaggaagaana, khaasamtu, yacni aanu dooday. Wa bika xaakamtu, yacni xaggaaga ayaan ka xukun yeeshay. Rabbi ow adigaan kuu hoggaansanay. Faqfir lii, ii dambi dhaaf, maa qadamtu, waxaan horumarsaday, wamaa akhartu, waxaan dib dhigtay, wamaa asrartu, waxaan siraystay, iyo wamaa aclantu, wixii aan bandhigtay. Ilaahay, waxaan makhluuqaadka u muuqanaynay aan qarsaday adigaa og buu leeyahay. Waxaan muujistayna Allow subxaana wa tacaala adaa og. Nebiga waxa u qarsoon iyo waxa muuqdaaba way iswaafaqsanaayeen, laakiin axaadiistan oo kale annagaana lagu tarbiyeynaya muraaqabada Ilaahay subxaana wa tacaala, xaalad kasta oo noloshaada iyo meel kastoo aada joogto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu jeedo. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Sawaa'un minkum man asara alqowla waman jahra bihi waman huwa mustakfin billeyl wa saaribun binnahaar. Intaba inaad ku xisaabtanto ayaa la doonayaa. Wamaa anta aclamu bihi, yani waxaad adigu igu ogtahay, minii, xaggayga. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Imaam Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 769. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi tawxiid, baabu qowli illahi jala wacalaa: yuriiduuna an yubadiluu kalaama Allah. Waxay doonayaan weedhaha iyo ereyada Ilaahay subxaana wa tacaala inay bedelaan. Baabkaasuu kusoo saaray 7499. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu istixbaabi tadwiili alqiraa'ati fi salaati alleyl. Wuxuu baabu yahay inay sunno tahay qiraa'ada in la dheereeyo salaada habeenkii la tukanayay, salaatuleylka dhexdeeda qiraa'o dheer in lagu tukado. Qofka tabartiisay ku xidhan tahay iyo Qur-aanka hadba inta uu ka xifdisan yahay. Xadiisu Cabdillaahi ibni Mascuud radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: sallaytu maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam leylatan, habeen habeenada ka mid ah Nebi Maxamed la tukaday la jirkiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Falam yazal qaa'iman, kama suulin inuu taagan yahay nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam, inuu salaadu taagan yahay kama suulin. Baqaruu furfurtay, Alcimraan buu ku xejiyey, Suuratu Nisaa buu ku xejiyey, saasuu u waday nebigu. Xataa hamamtu biamrin suu, ilaa aan hamiyey oo qalbigayga ay ku soo dhacday arrin xun. Dayib, qiila lahu, waxaa loo yidhi: wamaa hamamta, maxaad hamiday? Waa maxay waxa qalbigaaga ku soo dhacay? Qaala, wuxuu yidhi: hamamtu, waxaan hamiyey, an aqcuda, inaan fadhiisto, oo wa adara nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigana aan ka tago. Markuu daalay, nafta iyo shaydaanku way isku lamaansan yihiin inta badan. Allahna subxaana wa tacaala waata uu leeyahay: ina nafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Marka xoogaa qiraa'adu dheerato, xoqosho iyo hamhamaansi iyo cajsi buu ku tuurayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: war iska soo gaabe. Waxaan hamiyey, buu yidhi marka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nebiga inaan yacni aan ka hadho salaaddii uu tujinayay, aan ka baxo. Arrinkaasi marka saxaabiga agtiisa waxay ka tahay arrin fool xun. Kow, maxaa yeelay nasiibba hadduu usoo helay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo tukanaya, salaada uu tukanayaana aanay ahayn salaad caadiye, salaatuleylkii ay tahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waqtigii lala xiriiri jiray ay tahay, yacni arrintaas shaydaanku uu qalbigiisa kusoo tuuray ee naftiisa uu la qaybsaday Ayuu saxaabigu ka xun yahay, radia allahu canhu. Waxaad dareemaysaa marka cibaadadu inay u dhandhamaysay. Wuxuu xadiisku yani mudaabaqaynayaa tarjumada baabka oo qiraa'adu inay dheerayd ilaa Cabdullaahi ibnu Mascuud uu hamiyey nebiga sala allahu caleyh wasalam inuu iskaga tago. 773 ayaa Muslim ku wariyey, Bukhaarina wuxuu ku wariyey 1135. Wuxuu ku wariyey baabu duuli lqiyaami fi salaati lleyl. Baabu maa ruwiya fi man naama leyla ajmaca xataa asbaxa. Wuxuu baabu yahay maa ruwiya, wixii la wariyey, fii man naama, ruuxii seexda, alleyla, habeenkii, ajmaca, dhammaantii habeen oo dhan ruuxii seexda, xataa asbaxa, ilaa uu ka waaberiisanayo. Ruuxii ilaa waaberiga laga gaadho iska seexda, xaalkiisu muxuu noqonayaa? Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: dukira cinda anabiyi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed agtiisa waxaa lagu sheegay majaalistii iyo golayaashii ummadda khayrka iyo samaha uu ku farayay, islamarkaana ceelka saafiga uu ka waraabinayey. Waxa uu lagu sheegay rajulun naama alleyla, nin habeenkii oo dhan hurday, xataa asbaxa, ilaa uu ka waabariistay. Qaala nebigu wuxuu yihi: daaka rajulun baala shaydaanu fii udunayhi. Ninkaasi waa nin shaydaanku, waa ruux shaydaanku labadiisa dhegood uu ku kaajay, shaydaan baa labada dhegood kaga kaajay. Oo qaala wuxuu yidhi fii udunihi, ama shaydaan baa dhegtiisa ku kaajay. Sida marka hadyiga Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ah, islamarkaana sida wanaagsan ee habboon ee ruuxa muslimkaah inuu sameeyo ah, waa inuu soo kaco, dhowr ragcadood u tukado, Ilaahay subxaana wa tacaala telefoonka oo u dirsado, sida dhaqanka selafku ay ahaayeen. Allahna uu ku tilmaamay: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, markuu tilmaamayey yani qiyaamu leylka, wuxuu yihi: ina sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl. Sharafta ruuxa mu'minkahi waa habeenkii inuu istaago. Wa cizuhu istiqnaa'uhu can innaas. Sharaftiisa iyo karaamadiisuna waxay ku jirtaa dadka inuu ka deeqtoomo. Bini aadamku waxay yidhahdaan baryo badan iyo bugto badan iyo baahi badan waa laysku naca. Marka waxaa bini aadamka gacantiisa ku jira inaad ka deeqtoonaato. Haddaad ka deeqtoonaato oo aadan waxba weydiisan oo bini aadamku inay waxhaystaan aadan moodin, Allah baa ku deeqayo. Qalbigaaga hodantooyo iyo deeq baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siinaya, qalbigaagana hodantooyuu gelinayaa. Muslim baa warinaya 774, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu sifati Ibliis wa junuudih, tilmaanta Ibliis iyo ciidamadiisa, 3269 baabkaa buu kusoo saaray. Xadiisu Caliy bni Abi Taalibin ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam daraqahu wa Faatimata binta rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam. Nebi Maxamed wuxuu kusoo guureeyey wiilkii ay ilmaadeerka ay ahaayeen ee Cali bin Abi Taalib, islamarkaana iyo Faatima binti rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Faatimadii nebigu uu dhalay, yacni markaa sayidatu nisaa'i almu'miniin. Leylatan, habeen buu kusoo guureeyey nebigu, xaaladooda iyo axwaashoodu fiirfiirin ah. Fiiri Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxa uu fiirinayaa qaabka cibaadadooda iyo noloshoodu. Qaab nololeedkan adduunyada ay u nool yihiin agtiisa qiimo kama leh, laakiin wuxuu fiirinayaa xiriirka Ilaahay subxaana wa tacaala ay la leeyihiin. Fa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: alaa tusalluuna, miyaydaan tukanayn? Qaala Caliyun, wuxuu yihi: faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, inamaa anfusunaa biyadi illaah, faidaa shaaa an yabcahanaa bacahanaa. Inamaa anfusunaa, in kale maahae nafafayaashayadu, biyadillaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala nafahayagu ay ku gacantiisay ku jiraan. Faidaa shaaa an yabcahanaa bacahanaa, hadduu Alla doono inuuna soo kiciyo, wuuna soo kicinaya. Faاnsarafa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waa gadoomay, xiina qultu dalika, waa isgediyey nebigu markaan warkaa ku idhi. Ayib, walam yarjic ilaya shay-an, shayna iima celin, wax jawaaba iima celin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Uma samictu, waxaan maqlay, wa huwa mudbirun, isagoo daba jeediyey, yadribu fakhidahu, bowdadiisa garaacaya, wahuwa yaquulu, isagoo leh: wa kaana alinsaanu akhara shayin jadala. Insaanku wuxuu ahaaday shay midka ugu dooda badan.
Bini aadam maxaa ka dood badan insaanka? Dayib, xadiiskan marka waxaa laga qaadanayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sida uu u ilaalinayay saxaabadiisa, u tafaqudayay oo u booqbooqanayay, asagoo fiirinaya xiriirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la leeyihiin. Waa xiriirka ugu muhiimsan ee qofka muslimkaahi uu ka fekero. Haddaynu tusaale, hadda tusaale kooban oo aad fahmi karto noloshaada ka turjumaya aan kuu tilmaamo. Mobeelkan qofku uu sito habeenkiibuu jaaj garaynayaa, jaajarka buu gelinayaa, inuu ka dhaco ma rabo. Inta uu shaqada ku jirana waxa weeye jaajar buu wataa. Inta yacni haddii Ilaahay kuu raya waxa uu eegaya, haddii bayterigu ka xumaado bayterigu ka bedelay, hadduu daqiiqad ka dansan yahay, 5 daqiiqo hadduu ka dansan yahay, uma dulqaadan karo. Sababtu waxa weeye wuxuu diidayaa itisaalaadka, xiriirka isaga iyo dadka bulshada ka dhexeeya inay kala go'do. Famaa baaluka billaahi calayk, Allan kugu dhaarshay, maxaad ka malaynaysaa xiriirka iyo itisaalaadka adiga iyo Rabbiga kaa dhexeeya? Waa wax u baahan inaad mar badan aad ka fikirto, qalbigaaga iyo dareenkaagana ay ku weynaato. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaad la hortegaysaa? Naftaada aada dhaliisho. Bukhaari baa soo saaray, kitaabu tahajud buu ku soo saaray, baabu taxriidi nabiyi sala allahu caleyh wasalam calaa salaati alleyli wannawaafili, 1127. Muslimna wuxuu ku warinayaa 777. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam qaala, wuxuu nabigu yihi: yacqidu shaydaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum. Yacqidu shaydaanu, shaydaanka ayaa guntaya, sida xarigga loo guntaya loo xiro, soomaad arag, saasuu u guntayaa, u xirayaa. Calaa qaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa qadaadkiisa dhankan dambe ayuu xirayaa, shaydaanka ayaa guntaya. Idaa huwa naama, markuu seexdo, halaasa cuqadin, saddex guntimood yacni ayuu markaa u xidhayaa, waa si macnawiya. Yadribu, wuxuu yeelayaa yani markaa calaa makaani kulla cuqdatin, guntin kasta iyo xirmo kasta oo u xidhay wuxuu yeelayaa yani calayka leylun tawiil. Qofkii wuxuu ku odhanayaa: calayka leylun tawiil, habeen dheer baa kuu hadhay, waqti badan baa kuu hadhay ee iska seexo. Gogashu macaana, sidii ilmo yaroo la sasabayo. Bustuhu macaana, bustihii buu hoos gelinaya. Hurdadu macaana, calayka leylun tawiil, waqti dheer baa ku hadhay, salaadii subax ma dhowa, iska seexuu leeyahy. Dayib, fa yarqudu, yani waa seexanaya. Yani calayka leylun tawiil, waqti dheer baa kuu hadhay, yani markaa farqud, seexo. Fain istayqada, hadduu soo baraarugo ruuxii uu soo baraarugo, fadakara Allaha inxallat cuqdatun. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu xuso oo intuu isu soo rogo uu yidhaahdo yani alxamdu lilahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur, intaa hadduu yidhaahdo guntin baa furmaysa. Alxamdu lilahi aladii radda calaya ruuxii wacaafaanii fii jasadi, allihii naftayda iigu soo celiyey baa mahadle, jidhkaygiina ii caafiyey oo ii badbaadiyey, cudur iyo jiro iyo xanuun iiga badbaadiyey. Dayib, fadakara Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala u xuso, inxallat cuqdatun, guntin baa furmaysa. Fain tawada, hadduu weysaystana, inxallat cuqdatun, guntin baa furmaysa. Fain sallaa, hadduu tukado, inxallat cuqdatun, guntin baa furmaysa. Fa asbaxa, wuxuu waa beriisanayaa ruuxaasi marka nashiidan, asagoo firfircoon oo shaqadiisii iyo howlihiisii qabsanaya. Fiiri cibaadada Alle subxaana wa tacaala aada caabudayso iyo shaqadaada adduunya say isugu xiran yihiin, bal fiir. Dayiba nafsi, naftiisu ay wanaagsan tahay. Wailaa asbaxa, wuxuu waaberiisanayaa khabiisa nafsi, iyadoo naftiisu ay xun tahay, kaslaana oo uu wahsanayo, yacni cajsi iyo wahsi uu ku jiro. Imaamu Muslim baa warinaya 776, Bukhaarina kitaabu tahajud, baabu yani cuqadi shaydaani calaa kaafiyati ra'si idaa lam yusalli bileyl, 1142 raqamkaabuu ku warinayaa. Tarjumada iyo axaadiistanina way iswaafaqayaan. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu inta uu cibaadada ku dadaali karo inuu dadaalo, islamarkaana habeenkii wuxuun yani uu kaco.
Baabu istixbaabi salaati annaafilati fii beytihi wa jawaasiha fi lmasjid. Wuxuu baabu yahay inay sunno tahay salaada sunnaha guriga in lagu tukado, masaajidka in lagu tukadana ay bannaan tahay. In masaajidka lagu tukado iyo in guriga sunnaha lagu tukado, kee fadli badan? In guriga lagu tukadaa fadli badan, laakiin masaajidka raatibada inaad ku tukato way iska bannaan tahay. Xadiisu Ibnu Cumar can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: ijcaluu fii buyuutikum, guryihiina ka yeela, yacni min salaatikum, salaadiina yani qeyb ka mida ka yeela. Walaa tajcaluuha qubuuran, qubuur ha ka yeelina guryihiina, qubuur ha ka yeelina. Maxaa yeelay qabriga iyo salaadu xiriir ma leh. Haddii yacni meel masaajid laga dhiso, in qabri la soo geliyo ma bannaana oo meyd la keeno. Waxaa loo jeedaa meyd la keeno, waxaan u jeedaa in meyd lagu aaso. Haddii qabrigu uu meesha ka horreeyeyna, qudbi iyo masaajid iyo in laga duldhiso ma bannaana. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: walaa tajcaluuha qubuuran, guryihiina qubuur ha ka yeelina. Maxaa yeelay qubuurtu meel lagu tukado maaha. Qofkaan qubuurta la geliyeyna camalkiisii wuu gabagaboobay oo wuu xirmay waay. Muslim baa warinaya 777. Kitaabu salaati, baabu karaahiyati salaati fi lmaqaabir, necbaysiga iyo kohashada la kohday ee sharcigu xaaraanta uu ku tilmaamay qabuuraha in lagu tukado, 432. Xadiisu Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: mathalu aladii yadkuru rabbah, midka rabbigii xusaya waxa uu la mid yahay carabku Ilaahay subxaana wa tacaala ka xusaya, qalbigiisaa dikriga Alle subxaana wa tacaala ku xasiloon, naftiisaa dikriga Alle subxaana wa tacaala iyo Alle xuskiisa la nool. Mathalu aladii yadkuru rabbah, midka rabbigii xusaya tusaalihiisu waxa weeye waaladii laa yadkuru rabbah, iyo midka rabbi aan xusaynay kaafilka ah ee Ilaahay moogoon subxaana wa tacaala. Carabkaaga meeqaad Ilaahay ka xusi kartaa subxaana wa tacaala? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, intee odhan karta? Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: kalimataani khafiifataani cala lisaan, laba kelmadood oo carabka ku fudud, saqiilataani fi lmiisaan, miisaanka qiyaamana ku culus, xabiibataani ila araxmaan, Allaha raxmaankaana xaggiisa laga jecel yahay. Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih ayuu leeyahay. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ruuxa Ilaahay xusaya qalbigiisa Alle subxaana wa tacaala xuskiisa uu ka qoyan yahay, carabkiisa xuska Alle subxaana wa tacaala uu ka qoyan yahay, midka qaafilka Ilaahay ilmaansane waxay la mid yihiin mathalu alxayi waalmayit, mid dhintay iyo mid nool. Miyay siman yihiin ruux nool oo tasarufayo, noloshiisa maamulanaya, islamarkaana cibaadaysanayo, Alle subxaana wa tacaala bangigiisii wax sii dhiganaya aakhiro, iyo mid yacni markaa mayida oo camalkiisa u go'ay? Tasarufka adduunyana kuma sinna, xagga camalka aakhire u socdana labadaasi kuma sinna, labadaasoo kaley la mid yihiin. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, Alla xuskiisa ayaa qalbigu ku xasilaa. Haddaad walbahaarto, haddaad isla sheekaysato, haddaad fikirto, haddii wuxuun imtixaan noloshaa uu kugu yimaado, la noolow Alle subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Carabkaaga ha ka qoyanaado. Falyakun lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu ha noqdo miduu ka qoyan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Walbahaarka iyo fekerka iyo shaydaadiintu waxay qalbigaaga kusoo tuurayso iyo wiswaaska iyo buufiska iyo waxyaabaha la midka, waxaasoo dhan waad ka dawoobaysaa. Uma baahnid inaad wadaadku cilaajiye u tagto, ee waxaad u baahan tahay inaad noloshaada iyo dhaqankaaga adigu aada wax ka bedesho. Muslim baa warinaya 779, Bukhaarina baabu fadli dikri illaahi, kitaabu dacwaat, 6403 buu ku warinaya. Xadiisu Zayd bni Thaabitin ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, ittakhada, wuxuu samaystay, xujratan min xasiirin fii Ramadaan. Xujratan, dadab buu samaystay. Macnaheedu waxa weeye dadab buu samaystay. Maxaa loo jeedaa?
Salli buu meel ku xiray nebigu, yacni tiirarkii masaajidka ka mid ah oo meel yaroo buul camala uu ka samaystay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Itakhada wuxuu samaystay xujratan, dadab buu samaystay, meel buu salli ku xidhay nebigu, min xasiirin, darmo ama salli buu ku xidhay fii Ramadaan. Fa sallaa fiiha layaaliya, habeenuu ku tukaday nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Fa sallaa bisalaatihi, salaadiisii waxaa tukadoo ku dayday naasun, dad baa ku dayday oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid a. Falamaa calima bihi, markuu ogaaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ayuu jacala wuxuu gudagalay yaqcudu inuu fadhiisanayo gurigiisa aanu usoo bixin. Waataynu riwaayaadkii hore kusoo marnayo, habeenkii koowaad marka uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu soo baxay, saxaabadu way soo baxeen oo way la tukadeen. Kadibna subaxii bay saxaabada intii aan goobjoogga ahayn warka ay siiyeen. Ilaa khayr baa lagu tartamaya, wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Fastabiquu alkhayraat aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica. Dadkaani sida adduunyada aynu ugu tartamayno si yacni ka badan bay waxay ugu tartamayeen aakhirada iyo acmaasha iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhoweynaya ee Alle raalliga uu ka yahay. Way soo urureen. Habeenkii labaadna wuu tujiyay, habeenkii saddexaad, habeenkii afraad waaye. Marka riwaayadan waa duuduube, uu soo bixi waaye. Fa kharaja ilayhim, wuu usoo baxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi subxi. Faqaala wuxuu yihi: qad caraftu, waan gartay, alladii kii ra'aytu aan arkaya min saniicikum, ficilkiina iyo afcaashii aad samaynayseen. Fasalluu ayuha annaasu fii buyuutikum, dad yahow guryihiina ku tukada salaaddii sunnahayd buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa ina afdala asalaati salaatu lmar'i fii beytihi ila almaktuuba. Salaad ruuxu uu tukado midda ugu fadliga badani waxa weeye waa salaada uu gurigiisa ku tukado, salaada faradka ee waajibka ah mooyaan. Fa ina afdala asalaati salaatu lmar'i fii beytihi ila almaktuuba. Sunnayaasha marka guriga in lagu tukado iyo qiimaha ay leeyihiin, masaajidka in lagu tukadana inay bannaan tahay ayaa laga qaadanayaa. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 781, Bukhaarina kitaabu laadaani baabu salaati leyli 731 raqamka ah ayuu warinaya. Baabu amri man nacasa fii salaatihi aw istacjama calayhi alqur'aanu aw idikru bian yarquda aw yaqcuda xataa yadhaba canhu dalika. Wuxuu baabu yahay in laysfaray man nacasa, ruuxii lulmooda, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, aw istacjama calayhi alqur'aanu, ama qur-aankii uu ku adkaado, aw idikru, ama dikrigii uu ku adkaado, an yarquda, inuu seexdo. Hurduu ka soo kacay, markuu hurdadii ka soo kacay oo qur-aankiibaa ku adkaaday ama dikrigiibaa ku adkaaday, aw yaqcuda, ama uu fadhiisto, xataa yadhaba canhu daalika, ilaa arrinkaa lulmoodka ama qur-aankaa ku adkaaday uu ka tegayo, yacni inuu fadhiisto haddii Ilaahay ku roon yahay ama uu seexdo. Ilaan shaydaankii baan u ogolayn cibaadadan iyo xiriirkan faraha badan ee uu samaynayo. Marka waxaa laga yaabaa halkii uu isleeyahay, isagoo islee ducayso, Ilaahay ou jannaan ku weydiisanaya, halkuu ka oran lahaa inuu yidhaha Ilaahu naar baan ku weydiisanaya, soo ma? Isagoo aanu qasdin, isma oga, maxaa yeelay yacni ma oga waxa uu ku hadlayo. Xadiisu Anas ibni Malikin, Anas ibni Malik waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: dakhala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu soo galay masaajidkii buu soo galay. Fa idaa waaba iyadoo xablun xadhig mamduudun mid la fidiyo lagu xiray uu yahay, bayna saariyatayni, laba tiir dhexdood baa lagu xiray. Fa qaala wuxuu yihi: maa hada alxablu, xadhigani muxuu yahay buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu yihi: hada xablun lizaynaba, waa xadhig ay Saynaba leedahay. Fa idaa fatarat, markay daasho oo cibaadada ay ka daasho ayay tacallaqat, ay cuskataa. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa xulluuhu, war sidaas maahee fura. Qofku isagoo hadduu daalo ha iska nasto, ha seexdo, maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu leeyahay: fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa intaad awooda. Nebigu wuxuu yihi: liyusalli axadukum, midkiin ha tukado, nashaada, ay waqta nashaadihi, waqtiga uu firfircoon yahay.
Fa idaa fatara, markuu daale oo uu noogo, falyaqcud, ha fadhiisto buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cibaadadan aynu cibaadaysanayno iyo salaadan habeenkii la tukanayo, salaatuleylka, wuxuu nebigu noo jideeyey isagoo ilaalinaya axwaasha iyo xaaladaha ruuxu uu marayo, istaag inuu ku tukado, fadhi inuu ruuxu uu ku tukado, istaag iyo fadhi isku jira inuu ku tukado. Yacnii marka uu daalo ama uu noogo inuu nasto ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu noo jideeyey. Imaamu Muslim baa warinaya 784. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu maa yukrahu min atashdiidi fi lcibaada, in la necbaystay cibaadada in laysku adkeeyo. Diinteennu waa diin wasada oo dhexdhexaada, islamarkaa waxay u dhexaysaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku faray inaad ka gaabiso iyo wixii yacni markaa lagu faray inaad, haddii Ilaahay kuu ronya, aad ka badbadiso oo ka siyaadiso. Ilaahay wuxuu leeyahay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasada, ummad dhexdhexaadaanu idinka dhignay. Wa diinullaahi bayna alghaali waaljaafi, diinta Ilaahayna waxay u dhexaysaa mid xadgudub samaynaya oo suuhdintii ka gudbaya iyo mid ka gaabinaya ayay u dhexaysaa. Muslim baa warinaya fii saxiixi 784. Imaamu Muslim, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 1150 raqamka. Xadiisu Caaisha ana nabiya sala allahu aleyh wasalam dakhala calayha, nebigu Caaisha ayuu usoo galay, wa cindahaa imraatun, agtiisana haweeney baa joogtay. Cafwan, dakhala calayha, wuxuu usoo galay nebigu Caaisha usoo galay, wa cindahaa, agteeda waxaa ahaatay, Caaisha agteeda waxaa joogtay, imraatun, haweeney baa joogtay. Faqaala, wuxuu yihi: man haadihi, tani waa tuma? Qaalad, waxay tihi: fulaanatu, heblaayo waaye. Tadkuru, waxay sheegaysaa oo ka sheekaynaysaa, min salaatihaa, salaadeeda habeenkii ay tukanaysay ka sheekaynaysaa. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh la hadlay. Qaala, wuxuu yihi: mah, yacni ka tag. Calaykum, dushiina waxaa ahaaday, bimaa tudiiquuna, waxaad awoodaan. Calaykum bimaa tudiiquun, war laasima waxaad kari kartaan, cibaadada waxaad kari kartaan sameeya. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yamalu llaahu, Alle noogi maayo, oo macnaha ajarkii iyo sawaabkii idinka goyn maayo, xataa tamalluu, ilaa idinku aada noogtaan oo cibaadadii iyo daacadii idinku aad ka fadhiisataan, markaasaad ajarkii waayeysaan. Wa kaana axaba addiini, diinka iyo cibaadada waxaa loogu jecel yahay, ilayhi ay ilallaahi, Alle subxaana wa tacaala xaggiisa waxaa loogu jecel yahay, maadaama calayhi saaxibuhu, ruuxan camalka iyo cibaadada samaynaya, yacni saaxiibkiisu waxa uu joogteeyey ee uu daa'imo ayaa loogu jecel yahay. Axabu alacmaali ila Allahi, Alle subxaanahu wa tacaala acmaasha xaggiisa waxaa loogu jecel yahay, adwamuhu wa in qalla, kiisa yani marka joogtada ah haba yaraade. Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinayaa 785 raqamka ka dambeeya, yacni ayuu ku warinayaa. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa axabu diini ila Allahi adwamuhu, 43. Xadiisu Caaishata ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa nacasa axadukum, midkiin hadduu lulmoodo, walxaal huwa isaguna yusallii uu tukanayo, falyarqud, ha seexdo, xataa yadhaba canhu nnawmu, ilaa hurdadu ay ka tagto. Maxaa yeelay, fa ina axadakum, midkiin, idaa sallaa, markuu tukado, wahuwa naacisun, isagoo lulmoonaya markuu tukado, laa yadri, ma oga, lacalahu, waxaa la arkaa, yastakfiru, inuu dembi dhaaf dalbo, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, oo fa yasubu nafsahu, naftiisa uu caayo, naftiisa uu habaaro. Halkuu Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf uu ka weydiisan lahaa, fa yasubu nafsahu, naftiisa inuu habaaro ayaa laga yaaba. Jannuu Ilaahay weydiisan lahaa, inuu naar weydiisto. Ilaahayow, yani inaad xanuunkan iyo jiradan iga caafido, Ilaahu inaad iisii siyaadiso, inuu weydiistaa laga yaabo. Muslim baa warinaya 786. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 200 312 raqamka. Baabu lamri bitacahudi alqur'aani wa karaahati qowli nasiitu aayata kada wa jawaasi qowli unsiituhaa. Baabul amri, in laysfaray buu baabu yahay, bitacahudi alqur'aani, qur-aankii in la booqbooqdo oo qur-aankii laga warhayo oo mar walba la aqriyo, iyo wa karaahati, in la necbaystay, qowli, hadalka nasiitu, waxaan hilmaamay, aayata kada, aayaddii noocaas ahayd baan hilmaamay, iyo wa jawaasi qowli, inay bannaan tahay weedha iyo ereyga la odhanayo unsiituhaa, waa lay hilmaansiiyey, aayaddaa waa lay hilmaansiiyey Ayuu odhanayaa, laakiin waana hilmaamay ma odhanayo. Xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: samica anabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu maqlay qaari'an yaqra'u min alleyli, ruux qaari oo habeenkii akhrinaya, salaatuleyl tukanaya oo qiraa'adii akhrinaya, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Faqaala, wuxuu yihi: yarxamuhu Allah, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariistee, laqad adkaranii, wuxuu i xusuusiyey, kada wa kada aayatan kuntu asqadtuhaa, aayadaan ahaa mid riday, min suurati kada wa kada, suuratu heblaayo iyo heblaayo mid ka riday ayuu i xusuusiyey. Oo waxaa dhici karta ruuxa xaafidkaee qur-aanka xifdisani markuu suurad ka mida suwarka qur-aanka uu soo sardiyo inuu marka aayad uu ka boodo, isagoo hilmaansanoo markaa aayaddaasi inaanay meesha ku jirin malihiisa u malaynaya. 788, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 540 buu ku warinayaa. Dayib, isagu istinbaad kaluu ka yani Bukhaari uu ka qaataayo, baabu man lam yara ba'san an yaquula suuratu lbaqara wa suuratu kada wa kada. Xadiisu Ibnu Cumar ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: inamaa mahalu saaxibi alqur'aan, qur-aanka saaxiibkiisa, ruuxa qur-aanka xambaarsan ee qalbigiisa Alla u fududeeyey, tusaalihiisa iyo masalkiisa waxaa weeye, yani waxa weeye ka mathali saaxibi alibili almucallaqa, yani wuxuu la mid yahay ruux geela haystay oo geeliisii markaa uu u dabran yahay ama uu u seetaysan yahay. In caahada calayha, yacni geela dushiisa hadduu booqbooqdo u dabran ee u xidhan, amsakaha, wuu haysanaya. Wain atlaqahaa, hadduu sii daayo dabarkii ka furana, dahabad, way tegaysaa. Maxaa la isku shabahayaa? Tusaalaha iyo masalka la bixinaya waxa weeye, inta aada qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo musxafka la nooshahay ee aada booqbooqanaysee marba aada akhrinayso, qur-aankii waad hayn kartaa, qalbigaaga waad ku hayn kartaa, xifdigii qur-aanku wuu kuu daa'imaya, wuu kuu joogi karaa. Laakiin haddaad faraha ka qaado, maalinta dambe faatixada iyo waduxaa baa kugu adkaana. Muslim baa warinaya 800 789. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu istidkaari alqur'aani wa tacaahudihi, 5031 raqamka. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: bi'sa maa liaxadihim, xumaa midkood waxaa u sugnaaday, an yaquula, inuu yidhahdo: nasiitu, waxaan hilmaamay, aayata kayta wa kayta, aayaddii heble iyo heble la odhan jiray baan hilmaamay. Bal iska daaya, nusiya, waa la hilmaansiiyey. Wastadkiru lqur'aana, qur-aankii isxusuusiya, yacni xusuusta. Wastadkiru lqur'aana, qur-aankii xusuusta isku waaniya. Maxaa yeelay, fa inahu ashaddu, waa ka daran yahay, tafasiyan, fakasho uu fakanaya iyo baxsi, wuxuu ka min suduuri rijaali, yacni dadka xabadkooda iyo laabahooda uu ka yani ka baxsanayo, min annicami, sida geela iyo nicmooleydu yacni marka ay uga baxsato dabarkeedii, marka ay ka fakato, sidaas i leeg neefka geela dee markan laga furo dabarka ama seetada laga furo, orod buu isxaaxaabinaya. Saa darteed macnuhu waxa weeye, sida neefkaa geelee dabarka laga furo xirnaa oo u cararaya, u fakanayo, sidaasaa qur-aankii haddaadan booqan uu kaaga fakanayaa. Imaam Muslim baa warinaya, 790 buu ku warinaya. Dayib, xadiisu Abi Muusa Alashcariyi can nabiyi sala allahu aleyh wasalam, Bukhaarina 5032. Nebigu wuxuu yihi: tacaahadu lqur'aana, qur-aanka booqbooqda oo qur-aankii ilaaliya. Fawaaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, lahuwa isagu ashaddu, waa ka daran yahay, tafasiyan, baxsi, fakasho uu fakanayo, min alibili, geela xaggiisoo, fii cuquulihaa, yacni dabarkoodii ama seetadoodii ku xidhan. Geel seetaysan oo dabarka laga furay sida uu u fakado ayaa qur-aankii aada xifdiday xabadkaaga iyo laabtaada Ilaahay uu fududeeyey inaad dhigto, haddaadan booqbooqanoo musxafka akhriyin uu kaaga fakanayaa. 791, Bukhaarina 5031 buu ku warinaya. Baabu istixbaabi taxsiini sawti bilqur'aan, wuxuu baabu yahay inay sunno tahay sawdka iyo codka in la hagaajiyo, qur-aankii cod macaan lagu akhriyo. Maxaa yeele xadiiska Abu Daa-uud warinaya waxay leedahay, wuxuu leeyahay codka wanaagsani qur-aanka wuxuu u siyaadiyaa wanaag buu u siyaadiyaa. Xadiisu Abi Hurayra radia allahu canhu anahu kaana, wuxuu ahaa Abu Hurayra, yaquulu, ki yidhaahda: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: lam ya'dan illaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala maanu dhegaysan lishayin shay maa adina linabiyin intuu nebi dhegaystay, nebigaasoo yani markaa yataqanaa bilqur'aani, qur-aankii yani markaa akrinaya oo cod wanaagsan ku akrinaya. Qunaha hadda markaa axkaamu tajwiid iyo isdilaaxan dambe marka looma jeedo. Yataqanaa bilqur'aani, qur-aankii yani marka sawd iyo cod wanaagsan ku akrinaya. Yuriidu wuxuu ujeedaa yajharu bihi, la jahraya. Muslim baa warinaya 792. Bukhaarina kitaabu fadaa'il alqur'aani baabu man lam yataqana bilqur'aani ayuu ku warinayaa, 5023 raqamkaabuu ku warinayaa. Xadiiska ugu dambeeya xadiisu Abi Muusa Alashcariy can nabiyi sal alla alay wasalam qaala lahu, wuxuu nabigu ku yihi Abuu Muusa: yaa Abaa Muusa, Abaa Muusow, laqad uutiita, waxaa lagu siiyey, mizmaaran min mazaamiiri aali Daa'uud, cod ka mida codadkii Nebi Daa-uud la siiyey, reer Daa-uud codkii la siiyey ayaa lagu siiyey. Reer Daa-uudna xaalad xaaladaha ka mid a ama waqti waqtiyada ka mid oo soo maraysay ma jirto ilaa qof iyaga ka mid ah cibaado ku jiray. Icmaluu aala Daa'uuda wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Marka cod qurux badan ayuu Abuu Muusa Alashcari uu lahaa. Marka waxaa lagu siiyey reer Daa-uud codadkoodii baa lagu siiyey. Waxaa loo jeedaa nebigu wuxuu ugu hambalyeynayaa, ku bogaadinayaa cod wanaagsan inuu qur-aanka ku aqriyo. Muslim baa warinaya 792. Bukhaarina kitaabu fadaa'il alqur'aani baabu xusni sawti bilqiraa'a, qiraa'adii cod wanaagsan in lagu aqriyo loo dooro, 5048 raqamka ah. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wa zakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajasaakum allahu khayran.